Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u mahad celinaynaa maamulka degmada Xeraale, xildhibaanada dowladda Galmudug ka soo jeeda degmada Xeraale, ganacsatada, odayaasha dhaqanka, dhammaan bulshada reer Xeraale, sida runtii mas-uuliyadda leh, isxilqaanka iyo iskaa wax u qabsan in wax ku dhistaan isugu taageen. Hadda aan ka nimid isbitaalkii oo isbitaal weyn ah oo ku dhisan ama lagu dhisayo gurmadkaas iyo inay isku tashadaan. Haddana waxaan nimid saldhiggii booliiska oo qabyo ah oo bilow ah, bilow fiican leh. Waxaan rabnaa saldhiggana in la ballaariyo, sida warbixintan la ku siiyey meelaha oo u baahan yahay oo spaceka uu baahan yahay loo ballaariyo. Annaguna halka uu marayaan kala qabsanayna, uga soo biirayna meesha uu marayaan kala qabsanaynaa. Isku tashigii iyo isxilqaankiina sidii noo wada, meesha uu joogaana kaga biiraynaa. Waadin soo gaarayaan haddii ilaa yidhaahdo maalmaha soo socda iyo waqtiyada soo socda. Annaga taageeradeennii aan ku biirinaynay saldhigga, ninkii wax bilowda ama wax haysta wax lagu daraa.
Waa farxad weyn runtii. Waxaana galabtay madaxweynuhu halka kane ka dhex dhigay Xeraale, dugsiga sare ee Xeraale. Mudane madaxweyne, meesha naga soo horjeedo waddada noo dhexaysa waxaa ku yaalo iskuulkii maaragtay primary-ga. Halkan waxaan ugu dooranay marka inay noqoto maaragtay dugsiga sare ardada markay ka soo baxaan iskuulkaas. Iskuulka kani waxaan rajayn doonaa in dhaqso u bilaabo doono. Madaxweynuhu nagu amray inaan si ugu dhaqsiyaha badan aan dhismaha u bilowna haddii la yidhahdo wasaaradda. Marka annagoo amarka madaxweynaha fulinayno, waxaan rabnaa haddii la yidhahdo inuu dhagax dhigaan usbuucyada soo aadanba jawaabtiisa la arki doono. Marka khudbaddii ugu muhiimsaneed iyo dhagax dhigga iyo waxaa la higsanayo madaxweynaha kusoo dhawey doonaa, isagana noo faahfaahay doonaa haddii ilaah yidhahdo.
Salaan kadib, reer Xeraale, mashaariic muhiim ah oo aad isxilqaan iyo iskaa wax u qabsa ku dhisateen aan soo marnay, aan garab ka siinaynay. Hadda midaadna adinku dhisayn oo aan ka yimid dhinaca dowladdaad dhagax dhignay. Halkan sida wasiirku u sheegay, waxaan dhagax dhignay dugsigii iskuulkii sare degmada Xeraale oo runtii aad u ballaaran, sida haddaba aad arkayseen masaafada uu la siiyey iyo dhulka uu ku fadhiyo. Waxaan rajaynaynaa inuu ku bilowdo asbuucyada soo socda. Wasaaradda waa u dirna oo ku amarnay waktigii loo asteeyey inay ku bilaabato. Waktiga loo asteeyena waxaa ka dhiman beriyo, insha Allah. Wasiir, sida qorshuu ahaa hawshaas ha loo bilaabo. Reer Xeraale wax ka badan oo adeegyada bulshada ah oo runtii muhiim ay istaahilaan. Waxa kaloo soo helnaan ku soo biiri doonaa. Waxaana runtii nagu dhiirageliseen sida aad u qabsateen oo aad isku tashateen oo aad gurmudka gaarkaa u gasheen oo wax badan u qabsateen. Waana dhiirigeliseen. Meeshii wax qabsataan waxbaan la qabanaynaa haddii laa yidhaahdo. Aad iyo aad aad mahadsan tihiin.